Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa kulan saxaafadeedkan ay wada jirka u qabteen waxay kaga hadleen madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad ka soo jeeda labada beelood ee walaalaha ah ee ay dhowaan diriirtu ku dhex martay galbeedka gobolka Sanaag, kuwaasoo hadallo kulkulul isu marinaya warbaahinta maalmihii lasoo dhaafay. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintani inaanay mar dambe u dulqaadan doonin cid kasta oo warbaahinta ka jeedisa hadallo waxyeelaya bulshada, islamar ahaantaana hurinaya colaada ka dhex aloonsan labada beelood ee walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Wuxuu ku saabsan yahay marka ugu horeysa waa nabadgelyada gobolka Togdheer. Baryahan dambe ee hadalla aanu maqlaynay saxaafadda lagaga hadlayo oo aanu u aragnay inay lid ku tahay nabadgelyada iyo deganaanshaha ummadda reer Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa ama aanu digniin u diraynaa cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada ama ay dhaawacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Baabuur baa haddii laga hadlayey oo lalahaa booliiskaa sii daayey. Anugu baras muxuu ahaa taliya qayb ahaan waxaa iga soo horreeyey jaranka ciidamada booliiska, ku-xigeenka ciidamada booliiska Jenaraal Fooxleh iyo taliya-xigeenka qaybta booliiska Yuusuf Shire Cabdi. Gaarigaa waa la soo qabtay, waa baabuur nooha ah. Bini aadamku inay wax aan jirin sheegaan ma aha. Baabuurkaa waxaa saar watay qolooyin baa, nin baa watay, ninkiina qori buu watay. Markaa qorigii iyo baabuurkiiba way xidhan yihiin. Sharcigu wuxuu ka qabaanay noqon doontaa. Maxkamadaanu u gudbinay, isagana jeelku ku jiraa. Wax kale oo meeshan laga doonayo iyo baabuur la sii daayo booliisku sii daayey iyo waxaan laga hadlayo ma jirto.
Dadka kacdoonka wada ee wararka isu dhex marinaya waxaan jirin ama miidiyaha waxaan jirin isu dhex marinaya, waxaanu u dareemaynaa ama aanu u aragnaa ama ay yihiin inay yihiin dad khalkhal gelinaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo to gobolkaba. Cid kasta oo ka yooyootanta muxuu ahaa miidiyaha ama hadal xun ka sheegta ama hadal nabadgelyada kicin ku ah isu maraysa, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciya.
Shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay inaanu kaga hadalno arrin cusub oo ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku cusub gobolka Togdheer. Arrintaasoo ah runtii waxaad ogtihiin in ay ka dhacayeen xoogay maaragtay dagaal ah oo u dhexeeya laba beelood oo walaalahooda degan Ceel Afweyn. Runtii dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal runtii Somaliland ku haya ama ku hayay, iminkana ku haya dee culays weyn. Waxa halkaa isku dilaya waa dad walaalo ah. Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa cid kasta oo miidiya la soo fadhiisata arrin shaqaaqada Ceel Afweyn u muuqan karta inay tahay kicin ama maaragtay u muuqan karta inay kabriidka kusii qabanayso, guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay ogeysiinaysaa dadka reer Togdheer ciddii arrintaa ku kacda ee miidiya lasoo fadhiisata in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waa digniin weeyaan. Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, cidna loo daba fadhiisan maayo, waddana cidima xidhi karayso. Ee lasoo fadhiista miidiya hadalla noocaasa oo waxa weeyaan xaaladda sii murginaya, waxaan ballan Ilaahay ku qaadan inaanu ka qaadno tallaabo sharciga waafaqsan, annagoo ka mas-uula nabadgelyada gobolka.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.